Kulan wacan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Dalka iyo Dadka oo Sabti ilaa iyo Arbaco aad ka maqashaan Himila FM. Qodobada aad ku maqli doontaan daqiiqadaha uu hawada ka baxayana waxaa ka mid a:
Waxay yidhaahdeen jacaylku ma lahan xad iyo soodin, ma yaqaan caddaan iyo madow, mana qoro sabool iyo tanaad, mana ku sargo'na kuf iyo gayaan.
Waa warbixin odhanayso: ma dhabbaa in jaceylka iyo tacliintu isu dugaashan karaan qalbiga ruuxa?
Qofka biniaadamka wuxuu niyeystaa wuu helayaa. Aniga waxay ila tahay aan sameeyey as a practical even in laysku wadi karo jecelkii waxbarashada.
Waa aragtida dadka Muqdisho qaarkood ay ka qabaan sida meel ay u wadageli karaan waxbarashada iyo jaceylka.
Waxaa la ogaaday ardada oo ayaga oo waxbaranaya guursaday in ay ka tafawuqsan yihiin, ka maskax fiican yihiin, ka waxbarasho fiican yihiin, ka tayo fiican yihiin ardada aanan guursan.
Waa waraysi aan ku eegayno isa saamaynta waxbarashada iyo guurka.
Imtixaanka mar walba oo qofka ardayga uu diyaarinayo, waxaa looga baahan yahay in uu qorsheeyo inta imtixaanka uusan imaanin ka hor.
Waa xubinta Wax ka Baro oo aan ku soo qaadan doono sida imtixaan loo diyaariyo.
Ma haweysan kartaan halxidhaalaha guud iyo mahmaah heer sare gaadhay?
Oo halkaasi hadda hortaabaan ka xaweynay hidisahaada aroor. Yari shalaad dhalatee waa la shubi jiray hortaan.
Waa maadda barnaamijka riwaayaddii Guur iyo Qabanqaabo, qaybtii toddobaad. Waxaa igala qayb gelaya horiyaal ka tirsan Himila FM. Waxaa soo saaray Caaisho Nuur Aadan, waxaana tabinaya anigoo Caliya. Soo dhowaad dhegeystayaal. Markii ugu horreysay ee bulshadeennu la qabsatay nolosha reer magaalnimada, waxaa jiro waxyaabo badan oo aan heshiis lagu noqon aragtidooda, taasi oo furtay doodo aanay albaabadoodu xirmin. Mid ka mid ah doodaha furan ilaa maanta waa haddii ay jirto jid u furan inay wada qaadaan tacliinta iyo caashaqa. Sidee caashaqa iyo tacliintu u wada socon karaan? Saamayn ceenkee ah ayay isku leeyihiin? Iyo su'aalo kale oo dhowr ah, kuwa oo ilaa maanta aan si cilmiyeysan loo tijaabin. Haddaba warbixintan soo socoto oo ay si wada jir ah inoogu diyaariyeen Firdowso Sheekh Cabdiraxmaan iyo Zikriye Xasan ayaa ku saabsan sida da'yartaynu u arkaan bal inay xiriir ka dhexayso tacliinta iyo jaceylka. Waxaa inoo sheegaya Zikriye Xasan Maxamed.
Waxay yidhaahdeen jacaylku ma lahan xad iyo soodin, ma yaqaan caddaan iyo madow, mana qoro sabool iyo tanaad, mana ku sargo'na kuf iyo gayaan. Ha yeeshee tacliinta iyo caashaqa waa doodda ilaa hadda aan baalasheeda la laabin ee u furan gorfaynta. Taas waxay caadiyan timaadaa marka aad la sheekaysato da'yarta ku jira waxbarashada ee lab iyo dhedig ka kooban. Warka fiican ayaa ah inaysan jirin arday weli mustaqbalkooda ku eersaday jacayl ay la darseen iyo xiriir galgacal oo ay wadaageen. Warkasi aan lagu qancin ayaa ah inaan isku si loo wada arkin halka jacaylku kaga aadan yahay da'yarka ku jira waxbarashada. In badan oo da'yarta ku jirta, sida Cabdiraxmaan Faarax Cabdulle iyo Deeqa Cabdi Seeraar oo ku jira heerka waxbarasho, jacaylka iyo tacliinta waxay u arkaan laba aan kulmi karin.
Waxaan ka aaminsanahay ani ahaan fikirka jacaylka iyo waxbarashada ka dhexeeya. Jacaylka maanta labadooda in aanan laysla wadi karin, sababtoo ah waxa weeyaan maanta haddaad adigu jacayl ama niyadaada ay ku jirto qof kaleento inaad jacayl aad jisho, maanta qofkeeni adi iyada habeenkii aad kulmaysaan, subaxina waxbarasho aad rabtid inaad aadid, subaxii meeshii loo baahnaa maskaxda refreshmentiga iyadoo leh oo adoo soo kacay meesha loo baahnaa inaad wax qaadatid waxbarasho, maskaxda inay wax gasho, haddana habeenkii waxaa kugu soo laabanaya erey cajiib in lagu dhahay. Habeenkii laga yaabaa erey aan la qaadan karin in lagu dhahay oo marka inay kugu soo laalaabtaan. Macalinka wuxuu sharxaya ma waxaad dhegeysanaysaa macalinka ma wuxuu sharxaya mise ereyadii aad dib u xasuusanaysaa? Marka ana waxaan aaminsanahay oo aan qabaa jacaylka iyo waxbarashada layskuma wadi karo. Waxbarasho markii la dhahayo waxaa wadi kara qof aanan waxba jeclaanaynin. Jacaylka ma ahan kii oo markii loo fiiriy guurkii, kaas marka laga soo oo kaas marka laga reebo jacaylka caadi oo walaaltinimo iyo waxbaa la isku jeclaan karaa, laakiin jacaylkaas kaas ah guurkii iyo waxyaabahaas kaas qof aanan samayn karin waxbarashada buu wadi karaa, saan aaminsanahay.
Dabcan waxyaabo badan way ka dhexeeyaan, laakiin xiriirka jaceylka iyo waxbarashada waxyaabo badana ka dhexeeyo, haddana laisla moodi karo. Dabcan haddii la wado waxbarashadii laisku wado jaceylka, qofku wuxuu baranaya marka uu waxbarto, waxaa dhacaysa qofkani dhanka jaceylka dee qabad kasoo hesho inuu waxbarashadii wadi waayo oo yacni uu iska niyad jabo. Dabcan qof wax jecel waa dareemi kartaa, sooma? Marka inuu niyad jabo ayaa dhacaysa oo waxbarashadii ka niyad jabo.
In kale kuwaas oo waayo arag ku soo noqday sahay ka dhigashada jacaylka xilligii waxbarashada, sida Farxiyo Aadan, jacaylka iyo tacliinta waa laba weel oo isku ningaxan.
Dabcan waxay iila muuqataa in la isla wadi karo waxbarashada iyo jacaylka. Waxaa keenaya in wax la isla wado, qofka ma mashquulayo hadduu wax baranayo, hamigiisa ay waxbarasho tahay, inuu xiriir wado hamigiisa ayay kor usii qaadaysaa. Soo qofka hadduu shukaansi iyo waxaas uu sameyneynin, maahan inuu wax kale uu wadi karo. Dan dadka haddii aad adiga tahay qof faamilkaada iyo qoyskaada ku tiirsan, dhanna waxbarashada ka barto oo qof wax baranaya aad tahay, waxaa rabtidba baro, waxaa rabtidba samee, xiriirkaada saameyn ma kugu yeelanay oo adaa mar walba maareyn kartid.
Qofka aad jaceylka la jilaysidna wadi kartid. Qaabka loo wadaayo waxaa waaye, soo marka adiga tahay qof hami leh oo wax baranayo, waxaad baranayso waa gaar, waa goal aad adiga leedahay inaad gaartidna in badan ay riyadaada ahayd. Qofkan aad xiriirka la sameynaysidna waa laga maarmaan oo waa meeshii mustaqbalkaada iyo meesha aa u socotay. Marka waa la isku wadi karaa oo wax dhibaato ma ka imaanayso, waxayna ku xiran tahay sida aa adiga u maaraysid waxbarashadaada iyo qofka aad xiriirka la leedahay.
Ku kala duwanaanta aragtida laga qabo haddii xiriir uu ka dhexayn karo jacaylka iyo tacliinta alaaba ma ahan dood ku dhalatay habeen keliya. Waxaa jira waaye aragnimo kala duwan oo da'yarta qaar dhaxal siisay qaadashada go'aanka ay ka joogaan arrintan. Ka Cabdiraxmaan ahaan, waxaa jira wakhtiyo uu maaga inuu isku wado jacaylka iyo tacliinta oo ugu dhammaaday natiijo uusan la dhicin, waana taas markii ay ku dhalatay fikirka maanta uu qabo.
Wallaahi maraan jeclaystay inaan isku wado, laakiin resultiga ka soo baxay wuxuu noqday inaan waxbarashada galabgalab aan ka keeno. Laakiin kadib markaan adiga anoo dugsi dhexe ah ilaa iyo toddobaadkii ilaa sagaalaadkii aan mar bilaabay inaan jilo, laakiin alxamdulilah markii dambe markii oo waxbarashadeedii ay galabgalab noqotay, aan isdhahay dugsi saraad noqotay niyaho, waqtigii waxaa la joogaa oo mustaqbalkaagii warqadii kugu qormi laheedaa la joogahay, saaxiib, aday kuu taallaa waxa qaban lahayd. Taasna waxaa go'aan ku gaaray waxa la yidhahda jacaylba inaanan jilin ilaa aan ka dhameeyo dugsi sare.
Marka loo eego Farxiya, waxaa jira wakhti la jilo hasaawaha jacayl ee lamaanaha ka dhexeeya iyo wakhti lagu mashquulo diyaarinta iyo akhriska duruusta.
Aniga ma aaminsan in wax caqabada ka imaanayso. Soo waqtigaan wax bartaa, waqtina shukaansigayga iyo hawlahayga kale iyo xiriirkayga waan samayn karaa. Laakiin markaan jaamacadda arday ka ahaa waan waday xiriir, waan isku wadi jiray, xataa wax saameyna ma igu yeelan jirin. Maalmaha imtixaankan baan dhihi jiray un hadda gadaal noogu dhiga dasha xagga noo geeya, laakiin inta kale caadi waan iska daldalmi jiray, kolkayga waa i dheeraa. Jacaylkan waa la wadi karaa, waana la samayn karaa, wax caqabada iyo nolosha ay ku yeelanaysa malaha.
Balse taasi waxaa cagsigeeda qaba Deeqa oo sheegaysa in jacaylku uusan boos ku yeelan karin qalbiga ardayga waxbaranaya. Wiilashana uma aragto dhibanaha koowaad ee eersan kara haddii uu isku lamaaniyo tacliinta iyo waxbarashada.
Dabcan qofkani lacag ayaa laga bixinaya, waqti ayaa ku socda, soo ma? Haddii xiriir jecel oo sameeyo oo qofkani qalbigiisa la qaato, ma ilaa ahan inuu waxbarashadii wadayo, waayo waxbarashada hami ayay u baahan tahay, waa wax aad noloshaada ku bedelaysid. Waxaad noloshaada ku bedelaysid haddii qalbigaaga meel kale oo jirana maba wadi kartidba, sooma? Dabcan aniga gabdhahan ayaan is leeyahay jaceylku way nugul yihiin, waayo ayaga ayaa qalbiga laga sirtaa, ayaga ayaa la xadaa qalbigooda markastaba. Ninka ragga ah wax kasta oo sameeyo wuu u dul qaadan karaa, laakiin gabadha dumarka ah ishaag maxay ma u dul qaadan karto inay isku wado jaceylkii iyo waxbarashadii. Way ayadoo waxaa arkaysaa 15 sano jira inay ninka raacayso aysan u soo jeedinba waxbarashadii. Waay dan marka gabadha ayaa u jilicsan markastaba jaceylka.
Ha yeeshee, kusii dheeraanshaha xiriirka jacaylka iyo ku bixinta wakhtiyo badan shukaansiga iyo hasaawaha waxay marmar keensataa in la hakiyo kobcintiisa.
Soo aniga hadda waxaan u joojiyey maahan oo keliya inaan jacaylkii iyo jaamacaddii wadi waayey, laakiin waxaan u joojiyey waxaan lahaa dream iyo hamiye fara badan, laakiin qayb ka mida dreamkayga iyo hamiladeed markay igu adkaatay inaan caqabad ay ugu noqotay inaan xaliyo, waxaan arkay caqabada i haysatay inay tahay dhinaca hasaawaha oo habeenkii kool badan la galaya ay tahay caqabada igu badan ee noloshayda aan ka wadi lahay. Saas darteed markii aniga ka fikiray oon ka baaraan tegay ayaan go'aan ka qaatay inaan joojiyo shukaansiga oon dhinaca wanaagsan kasoo fikiro, laakiin wax caqabad oo kale oon u joojiyo ma lahan, waana rajeynaa inaan bilaabo insha Allah.
Inkasta oo uusan qalbigu lahayn xakame adag oo looga ilaalin karo inuusan wax calman, haddana kuwa qaba in la kala dheereeyo jacaylka iyo waxbarashada ayaa dhambaal u diraya kuwa ku dheggan in la isku wadi karo. Fariintoodu waa inaan laga hor dhicin wakhtiga jacaylku mudan yahay inuu isku soo beego oo madashiisa lala sugo.
Weli adina aadan isbixin karinoo weliba weli aad taagan tahay hooyo bisha iga dhiiba iyo lacagta laiga dhiiba aad maraysid, naagna inaad hadda aad jeclaad. Marka waxaa aaminsanahay adoo faqiira inaad jecel jishid waaba wax zaa'id oo ka weyn weeyaan. Markuu jeebka kuu buuxo jacaylka isagaaba imaanaya baa aaminsanahay anugu. Markaas waxaa waaye lacagta waa haysataa, naagta gabadha jeclaatid laba eray markaad isdhahdiinba, marka sidaa darteed howsha wayba dhammaysan tahay. Markaas lacagta jeebkaa ku haysaa, waa ku guursanaa, diyaar, falilahi alxamd. Laakiin kurbo iyo murug dhan ma ku qabanaysa markaas, saasaan aaminsanahay.
Si kastaba, inaad wax jeclaato ma ahan inaad wax baran weydo, inaad wax baran weydana ma ahan inaad wax jeceshahay, maadaama halka wax laga jeclaado ay tahay qalbiga, meesha wax laga bartana ay tahay maskaxda.
Dadka Muqdisho qaar ayaa ku kala aragti duwan in si siman qalbiga loogu kala qaybin karo jacayl iyo waxbarasho. Badi waa ay ka daadegi weysan tahay in qalbiga ruuxa ay wadaagaan jacaylka iyo tacliinta. Ha yeeshee kuwo ayaa tijaabiyey islamarkaana ku doodayo inaysan waxba ku jabnayn arrintaasi. Codbaahiyaha Himilo ayaan hordhignay dhowr dadkaasi ka mid ah, waxayna inoogu warceliyeen sidan.
Bismillaah, aniga oo Xaskaafi Cilmidooba, haddii aan ka hadlo xiriirka ka dhexeeyo jacaylka iyo waxbarashada, waa wax laba caqabad oo saameyn isku yeelan karin, waayo qofka bini'aadamka waqti ayuu leeyahay, waayo waqtigaas qofkaas uu leeyahay waxbarashada waqtigeeda wadi karaa. In maxaa la lahaa, jacaylkani waa wax Caadi qofka uu samaysan kara, timetable uu samaysan kara, waayo qofkan waxbarashadiisana uu aadi karaa, qofkaana kalsooni oo kaliya u baahan yahay. Qofkan hadduu kalsooni ka helo, caadi waa wax idiga halaabaya ma lahan. Only kalsooni darra aa dhibaato ku keeni karto. Qofka aadna kugu kalsoonayn, waa laga yaabaa inaad leecleec mar walba xalis aa ku jirto, mar walba aa raba dagaal aa ku jirto, laakiin haddii qofkan ku kalsoon adna aa ku kalsoon tahay, wax idiga halaabaya ma lahan. Horta qofkan oo xasaba idigala dhexeeyo waa qof aad maalin isbarateen, waa qof aad ku heshiiseen inaad wada xasaabdiin mustaqbal ama hami ama meel hiigsanaysiin. Dadkani xasaabahaba ka qaldan, waayo qofaa wuxuu ku dhahayaa maanta qof isbarteen waa isla xasaabnaa, laakiin xasaabada qof in mustaqbal iyo hadaf iska leedihiin oo mar walba aad wada sheekaystiin, mar walba aa wax isla meel dhigtiin. Waa waxbarashadaana waa waxaaga hamigaagii visionkaaga aa hiigsanaysay oo birito inaad qof ku noqoto aad doonaysay. Marka wax saamayn ay isku yeelanayaan malaha. Waa qofkan haddaad kalsoon tahay, waqtiga artaa kulmaysin, waqtiga artaad wada xasaabaysin, waxbarashadana waa wadanaysaa. Wallaahi horta aniga haddii aan ka hadlo in waqtigayga qofkan xiriir kala leeyahay, waxaan xilli fixed aan la hadlaa, waayo subaxdii markaa soo kaco kaleeto iyo habeenkii markaan seexanayo 4 saac ama xilligaan jiifanayo. Waxbarashadeydana waxaan ku maaraystaa xilligaan jiifanayo, xilligan salaada maqribka aan dugto ilaa iyo cishaa inta udhexaysaan akhristaa. Subaxii markaan soo kacani waan akhristaa, inta salaada markaan ka soo baxo ilaa iyo hal saacna waan akhristaa. Wax saamaynana weli iguma yeelan ani, xiriirkaygana waan wataa, waxbarashadeydana waan wataa.
Soo dhow walaashay, qofka biniaadamka wuxuu niyeystaa wuu helayaa. Aniga waxay ila tahay aan sameeyey as a practical even in laysku wadi karo jecelkii waxbarashada. Waxbarashada xilligaaga inaad time management aad samaysto, aad xilligeeda samaysto, jecelkana xilli gaara inaad siiso asigana. Sometimes caqabad way iska imaan karaan, laakiin caqabada waxay haddii aad leedahay hami weyn, carqaladaasi waxba uma arkaysid. Soo waxaa fiirsanaysaa keliya hamigaaga weyn, laakiin carqaladana hoostaala ma fiirinaysid.
Kee u baahan marka in diiradda la saaro labadooda?
Labadaba diiradda way u baahan yihiin. So waxbarasho dugsisaraa soo waday, jaamacaddaa soo waday, resultiga ay joogto iyo jecelkana ah kii nafsadaada ugu aada u hamin lahayd in badan, labada waa ina diiradda la saaraa even because maskax waxaa haystaa 150,000 oo waxaad haysataa 150 bilyan oo nunug oo maskaxdaada leeyahay, wax welibana waa awoodaa inaad isku qabato. Haa, in badan waan isku waday, maasha Allah, ilaa haddana waan isku wadaa.
Ma la kulanta marka wax dhibaatooyin xilliyada exaamka oo kale, markaa imtixaanaadka galayso, inaad waqti u weyso kale qofkii aad la socotay?
Xilliyada exaamka boos baan dhahayaa, exaamka akhrinaya, wax walbaan sameynaysa. So exam bas wax looma akhriyo, xilliyada xilli walba cashir barato waan sii akhriyaa. Exaamada xilliga ahela waa reduction aan ku sameeyaa, kadibna waxaan exaamkan diiradda saara, exaamka markaan fasax helanay sidaan usii wadaa, laakiin carqalad fara badan aan kala kulma haba yaraatee ma jirto.
Maasanta marka horeysa, aniga magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed. Su-aasha horta aad weydiisay haddii aan ka hadlo, horta waxa weeyaan, horta laba horta isqaadan karto marka horeysa ma haba in laga hadlo. Waxa weeyaan jacayl iyo waxbarasho macni ma la isku wadi karaa? Macni wax la isku wadi karaba horta maaha. Waxa weeyaan sababta waxa weeyaan dee qof waxa weeyaan jacayl hayaa inuu wax bartaa wayba adkaanaysaaba weeyaan. Maxaa yeelay sababtu waxa weeyaan qof kasta waxa weeyaan waxbarashadii dee waxa weeyaan waxbarashadu sideeda waxay u baahan tahay niyaba u baahan tahay qofku dee inuu wixii u soo jeedo, inuu qofku waxa weeyaan casharadii loo soo dhigay inuu ku sameeyo, maxaa muraajacayn inuu ku sameeyo, in waxa weeyaan dee uu wixii uu soo baranayay inuu dee awoodda saaro weeyaan. Laakiin qofku waxa weeyaan wuxuu awoodda saarayaa mar hadduuba jacayl hayo, waxaa laga yaabaa qofkii inaanu de wixiiba dee akhriskiina eegi karayn, macluumaadadii ama exaamkii imtixaamadii lagu talagalay inaanu sideedii u qaban karayn. Waxyaalahaasaa koos garanaya. Waxaa laga yaabaa qofkuna buwaagtiisiiba, iminka arday waxaa jirtaa buwaagtooda ama jacayl haya ama waxa weeyaan dareen hayo oo laakiin buwaagtii iskoolkooga ku qoray, maxaa la dhahdaa, ama jacayl ku sawiraya ama love ku sawiraya, waxyaala noocaa ku sawiraya baa jira. Marka qofku waxa weeyaan ma baran karo. Aniga sida ay ila tahay, ray ahaan ila tahay, qof waxa weeyaan waxbarasho u soo waxbarasho iyo jacayl wax laba la isku garab wadi karana ma aha. Qofkuna waxa weeyaan way ku adkaanaysaa, qof jacayl haya inuu wax bartona way ku adkaanaysaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa ardayda Soomaaliyeed ee wax dhiganaysa inay macni inta imtixaankooda ku guda jiraan in jacayl wax la dhahaa inay iska ilaaliyaan. Sababta waxa weeyaan jacaylku wuxuu la hadhayaa waa waxbarashadoodii buu la hadhayaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa tala ahaan sida aniga ila tahan u soo jeedin lahaa, macni qof wax baranaya iyo jacayl wax la isku keeni karana ma aha. Dee horta qofkan jacaylka qabanaya horta marka u horeysa waxa weeyaan horta jacaylku waa wax iska jira weeyaan. Jacayl mid waajiba jiro, dee qofku inuu Ilaahay iyo dee diintiisa jeclaado, horta taas waa waajib weeyaan. Jacaylna wax aadamaha iyo bini aadamka ka dhexeeya weeyaan. Hadda waxa weeyaan qofkan ardaygii macni wuxuu wax u baranaya waxa weeyaan inuu waxbarashadiisa ku munaafacadsado, inuu hadhow talo shaqo uu ka helo, isbeddel wanaagsan uu ku sameeyo ayaa horta looga baahan yahay. Waxa weeyaan si la isku waafajin karaaba ma jirto. Waxaa weeye qofka bini aadamka waa run jacayl wuu u baahan yahay, laakiin jacaylkan sababtaad waxa weeyaan wax u jeclaanaysaa ama jacaylka meesha yaalla waxa weeyaan iyo waxbarashadaada.
Maadaama wax iskeeni kara ahayn, ilaan qofkan aad jeclaanaysa wuxuu kaaga baahan mustaqbal, wuxuu kaaga baahan isbedel buu kaaga baahan, wuxuu kaaga baahan waxa weeyaan jacaylku inuu qofka un ka noqdo maaha wax xiisa ama afka un ka noqdo weeyaan. Jacaylku waa wax jira weeyaan, dadka bini'aadamkana wax ku dhaca weeyaan. Laakiin waxa weeyaan jacaylku wuxuu ku seejinayaa waa danaha iyo hawlihii aad lahayd oo dhan ee waxbarasho iyo hamkaagii aad hiigsan lahayd aqooneed ayuu hoos kugu dhigay weeyaan. Iminka waxaa jirta malaayiin ummada iska jirta ama arday baa iska jira, waxa weeyaan iyagoo wax baranaya jacayl ku dhacay ama qof la shaqa, qof wax la baranaya ama ardaydooda ka mid a uu iska jeclaada baa jira. Qofkaas waxa weeyaan qofkii uu serious noqday, waxa weeyaan wax baran kari waayey, waxbarashadiisa ka hadhay baa ayaa jirta. Anigu sidee horta la isku waafajinaya ma jiro.
Maanta dunida waxyaabaha lagu tartamo waxaa ka mid ah tiro badnaanta dadka. Dalalka saamaynta weyn ku leh caalamka waxaa ka mid ah kuwa ugu dadka badan. Guurka ayaa gun u ah kana qayb qaato kororka mujtamaca. Marka reer la yeegleelo, waxyaabaha caqabadaha ku noqon karo waxaa ka mid ah dhaqaalaha qoyska oo liita iyo kuwo ka yimaado lamaanaha iyo deegaanka. Reer dhaqiddiisa ayaa ah howl u baahan dulqaad, adkaysi iyo karti. Dhanka kale, waxbarashadu waxay u baahan tahay samir iyo dadaal dheeraad ah. Marka halkaasi la joogo, dadka qaar ayaa sheegayo inaysan isku keeni karin tacliin iyo guur. Sidee isu saameeyaan guurka iyo waxbarashada? Ma habboon tahay in ruuxu guursado isagoo wax baranaya? Sidee la isugu wadi karaa labadooda iyadoo midba midka kale uusan saamayn? Su'aalaha iyo kuwo kale waxaa ka jawaabayo Injineer Caadil oo aan mowduucaasi ka waraysannay. Marka hore guurka ayuu qeexayaa.
Waa maxay guurka? Guurka waa heshiis ama dhacdo oo ay ku midoobayaan laba qofood oo lab iyo dhadig ah si shareecada Islaamka waafaqsan. Marka labadaas qofood midooga ay midoobayaan, reer ay sameynayaan, waxaa loo yaqaanaa guur. Guurka faa-iidooyin aada u badan ay leeyihiin. Faa-iidada koowaad waa qofka marka keligiis uu yahay waa keliyuu yahay, marka uu qof kala guursana lamaanay noqonayaan oo laba qofood. Faa-iidada kaloo nebiga noo sheegay, qofka diintiisa kala bar ah ayaa dhamaystirmaysa, oo guurka waxaa lagu tilmaamay inuu yahay nisfu diin.
Saameyn ma ku leedahay waxbarashada guurka? Sidayse u saameysaa?
Dabcan saameyn waxay ku lahaan kartaa qofkay ku xiran tahay guursanaya. Saameyn waxay lahaan kartaa oo positive ah ama iijaabi ah, waxay kaloo lahaan kartaa saameyn negative ah ama salbi ah. Marka waxay ku xiran tahay qofka guursanaya ku xiran tahay iyo nooca uu yahay. Haddii aan sii faahfaahiyo, haddii uu qofka ragga ah marka uu guursado isagoonan awood lahayn, ilan guurka waxaa loogu baahan yahay awood dhaqaale, waxaa ka imaanaya in reerka uu biila laga doonaya qofka inuu biil raadiyo. Taa marka waxay keenaysaa in uu ka mashquulo waxbarashada, saameyn xun ku yeelato. Sidoo kale gabadha guursanaysa iyada waxaa looga baahan yahay in ay qaangaarto dhan jismiyan iyo maskax ahaan. Marka haddii gabadha maskaxdeeda ayan guur u diyaarsanayn oo ay guursato, taana waxay saameyn negative ay ku yeelanaysaa. Maxaa la dhahaa, aniga waxaan aaminsanahay qofka haddii awood u leeyahay uu guurkan u diyaarsan yahay in saameyn aada u wanaagsan ay ku leedahay. Waddankeenan wax cilmi baarisa lagama sameeyo arrimahan, laakiin haddaan aadno wadamada oo isku diinta aan nahay, jaarkeena, sida wadamada Khaliijka oo kale, cilmi baaris lagu sameeyey wadanka Masar iyo dhowr wadan oo Khaliijka ah sida Imaaraadka, Baxrayn iyo wadamo Khaliijka ka mid ah, waxaa la tijaabiyey oo cilmi baarista lagu sameeyey ardayda guursatay waxbarashadooda iyo ardayda aan guursanin. Waxaa la ogaaday ardada oo ayaga oo waxbaranaya guursaday in ay ka tafawuqsan yihiin, ka maskax fiican yihiin, ka waxbarasho fiican yihiin, ka tayo fiican yihiin ardada aanan guursan. Sidoo kale waxaa la sheegaa Israa'iil caruurtooda oo mutafawiqiinta ah waalidiintooda cunuga asoo yar ay wax ku darayaan. Sababta wax kale ma aha, qofka waqtigiisa ugu badan, ragga iyo dumarba waqtigooda ugu badan waxay ku lumiyaan in qof kale uu helo, inta ay waxbarasho iyo waxyaabo muhiima ay ku lumin lahaayeen. Marka qofka haddii gabadhii uu raadinayo noloshiisa hadduu guriga ku haysto, gabadha ninkay raadinaysa hadday haysato, waxay focus saari kartaa dhankeeda waxbarashada iyo horumarka noloshooda.
Ma habboon tahay in ruuxu guursado isaga oo wax baranaya?
Qofka in asagoo waxbaranaya inuu guursado aaday u fiican tahay, wayna habboon tahay. Gabadha haddii maskax ahaan u diyaarsan tahay, reerkeedana tababar guurka ay siiyeen. Sidoo kale qofka ragga ah haddii dhaqaalo uu guurkan uu ku bixiyo uu haysto ama shaqo uu haysto ku shaqaysto, haddana qof waxbaranayana ah, Haddii awooddaas uu leeyahay inuu guursado way fiican tahay.
In da'yaraanta lagu guursado siday u saameysaa waxbarashada?
Inta badan da'yaraanta lagu guursado waxbarashada waxay ku leedahay saameyn positive, mararka qaarna waxay lahaan kartaa saameyn oo negative xun. Marka waxaa arkeysaa dad badan oo ku guursaday, gaar ahaan ragga, oo waxaa arkeysaa dad badan ayagoonan diyaar ahayn in ay guursadaan oo hadhow guurkoodii ay, maxaa la dhahaa, mas'uuliyadda ka soo bixi waayaan. Marka qofka haddii uu labada dhinacba, sida haddii aan u soo sheegnay, haddii labada qofoodba ay diyaar u yihiin iyagoo yaryar hadday guursadaan oo laba qofood oo diyaara, saameyntu waxbarashadooda ku lahaanayso, dad waxbarashadooda ku horumaray noqonayaan. Wadamo badan dadkan adduunka horumariyey waxaa arkeysaa oo meelaha saresare ka gaaray, waxaa arkeysaa oo in waalidiintooda ay iyagoo yaryar wax caruur wax ku darayn si focuska uu waxbarashada u saarmo inta focuskooda meelo kale ay saari lahaayeen. Marka qofka ha yaraado, markuu soo qangaaraba, rag iyo dumarba qofka kaluu raadinaya. Ragga waxay raadinayaan dumar, dumarkan raggay raadinayaan. Marka ayagoo yaryar haddii la isku daro, juhdi badan oo kaga bixi lahaa meelaha waxay galayaan dhanka waxbarashaday gelinayaan. Laakiin waxay caqabad imaaneysaa gabadh yar oo aanan guur aqoonin, oo micnaha guurka aqoonin, oo nin sida loo dhaqda aqoonin, oo waalidkeedu, waalidyadu inta badan sida Soomaalida u badan yihiin ay yihiin oo wax tababar guur ku saabsan iyo wax talo iyo tusaalooyin aan la siin. Marka way qaangaartay keliya oo waqtiga guurkay gaartay keliya haddii wax loogu daro iyadoo yar, waxaa dhacaysa in guurkaas uu fashil ku dhammaado oo gabadha mas'uuliyadda ay qaadi weydo. Midda xigta, mas'uuliyadda ugu weyn guurka waxay saaran tahay ragga. Ilaahi subxaana watacaala raggu ayuu u dhiibay, maxaa la dhahaa, mas'uuliyadda guriga. Marka qof raga aan mas'uul ahayn oo cunug yara oon mas'uuliyad qaadi karin oon maskax, waxaa arkeysaa qof yar oo aan aqoon fiican lahayn oo mas'uuliyad maskaxdiisa weyneyn, adkeysi badan oo adkeysan karin, oo gabadhii ma taqaannaa haddii qaladaad yar ay sameyso oonan adkeysi sameyn karin. Qof aan adkeysi sameyn karin guri ma dhaqi karo. Marka taa waxay keenaysaa in ay guurkooda uu fashil ku dhamaado. Marka saameynta marka labada dhinacba way noqon kartaa, labada qofood ayna ku xiran tahay.
Ma la dhihi karaa da'yaraanta waxay sidoo kale saameyn taban ku leedahay hab wada noolaanshaha reerka oo waxa ay horseedaysaa khilaaf?
Sida hadda aan soo sheegnay, labada qofood hadday yar yihiin oo caqligoodu, labada qofood waa inay xoogaa caqligoodu uu kala weyn yahay. Haddii labadooda caqligoodu isku mid ay yihiin, isku qaab u fakarayaan, isku ficil sameynayaan, waxay noqonaysaa marka inay saameyn xun ku yeelato. Haddii ninka ragga uu xoogaa ka yara weyn yahay ama ka aqoon badan yahay, sidoo kale gabadha iyada laftigeeda hadday tahay gabar aqoon leh, saameyntaas meesha way ka baxaysaa. Waxaa kaloo jiro mararka qaar abuur Ilaahayna wuu jiraa. Waxaa arkaysaa qof yar oo leh, maxaa la dhahaa, karti iyo awood. Waxaa kaloo arkaysaa qof weyn aan kartidaas iyo awooddaas lahayn.
Maxay tahay aragtida aad ka qabto in ruuxu guursado isaga oo wax baranaya?
Aniga tusaale ahaan ma guursan anoo wax baranaya, imana suurtagelin, sababtoo ah waxbarashadeeda waxaan ku soo qaatay dibadda. Laakiin qofka ay u suurtagelayso waxaan kula talin lahaa inuu guursado. Qofka ragga ah iyo dumarkaba waxaa u fiican haddii ay labadooda awood leeyihiin inay guursadaan ayaga oo wax baranaya. Labada qofood haday wax baranayaan way iskaalmeyn karaan, oo laba qofood waxay noqon karaan iskaalmeynaya, dhanka guurka isku kaalmeynaya. Marka haddii marka ninka ragga ah uu ka bixi karo mas'uuliyadda reerka, hadduu ka bixi karo, waxaa fiican inuu ku guursado asoo wax baranaya. Haddii uu ka bixi karin, inta badan sida loo badan yahay, waxaa loo badan yahay in wiilka inuusan biil haysan. Marka gabadha inuu gurigeeda keeno canjeerada hooyadiis la cuno wax fiican maaha. Qofka waxaa fiican inuu qof rag soo noqdo, uu mas'uuliyad qaadi karo, uu isaga guri uu khaas u leeyahay degi karo. Markaas ayuu, maxaa la dhahaa, uu guurkiisa nafci yeelan karaa, uu noqon karaa qof, maxaa la dhahaa, haweysan kara guur.
Haddii ay timaado in reer dhaqid iyo waxbarasho la isku wado, wiilka iyo gabadha kee ku yar habboon?
Waxaan is leeyahay su'aashan qof walba sida aragtida u arko way kala duwan tahay. Aniga ahaan marka la fiiriyo, waxaan is leeyahay dumarka ama gabdhaha kaga habboon Sababtoo ah dumarka inta badan waxbarashada way ka adkeysi badan yihiin ragga. Inta badan dumarka guryahay joogaan, guryahay u badan yihiin. Iyadoo gurigeeda joogto oo intay soo barato guriga imaado, mas-uuliyaddeeda gurigana way kasoo bixi kartaa, waxbarashadeedana gacanta midigay ku haysan kartaa. Inta badanna gabdhahana waxaan kula talin lahaa in ay haddii jaaniskaas ay helaan inay sidaas sameeyaan, ayagoo waxbaranaya inay guursadaan. Waxay keliya iska fiirinayaan qofka ay guursanayaan, saddex shardi ay ka fiirinayaan. Waa shardiga koowaad, qofka ay guursanayaan waa inuu yahay qof awood u leh, mas-uuliyaddeeda qaadi kara. Waa midda labaad, waa inuu yahay qof diin leh. Midda saddexaadna waa inuu yahay qof dabeecad leh oo akhlaaq leh. Nabiga sal ly slam wuxuu dhahay: "Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluquhu fazawijuh." Hadduu idin imaado qof aad ku kalsoon tihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisa, u guuriya. Laakiin dumarka markii la guursanayo looguma baahna akhlaaq, sababtoo ah inta badan dumarka xaalaadkooda isbebedelaya. Waxaa looga baahan yahay keliya diinta. Laakiin ragga markay guursanayaan waxaa looga baahan yahay in ay lahaadaan akhlaaq iyo diin. Sidoo kalena alrijaalu qawaamuuna cala nisaa allahay, ragga waa mas-uuliyadda ayay saaran tahay, mas-uuliyadda gaar ahaan dhanka biilka ah. Marka qofka biil awooda, dabeecad leh, diin leh, haddaad wax baranaysaan, inta waxbarashada ku jirtaan haddaa aragtaan iyo idin dhaafin, guursada. Waxbarashadiinana wax saameyn oo xun kuma yeelan doonto, waxbarashadiina saameyn wanaagsan ku yeelanaysaa. Dhanka dumarka waa intaasaan ka leeyahay. Dhanka ragga ah, ragga waxaan kula talinayaa ayagoonan awood u lahayn dhaqaale in aynan guursanin, oo sababtoo ah waxay keenaysaa mas-uuliyad guriga laga rabaa, biila laga rabaa. Marka waxbarashadii iyo biilkii iyo soo dhicintii wixii isuma keeni karo. Waqti badan uu waxbarashada gelin lahaa wuxuu gelinayaa dhankaa iyo shaqo iyo howlo kaluu gelinaya. Marka waxbarashadiisa saameyn ku yeelanaysaa arrintaasna. Ragga oo aan awoodda lahayn inay guurka ku degdegin oo wax bartaan, oo markay wax bartaan kadib ay shaqaystaan oo guursadaan kula talin lahaa.
Waa tahay, caqabadaha sababa kala tagga in labada qof midkood uu ku mashquulo waxbarasho ma loo tiirin karaa?
Waxaan is leeyahay waxbarashada inay caqabad weyn ay noqon karin marnaba. Waxyaaba ka horeeya oo caqabad kaloo ka waaweynaa jira oo inta badan hadda furiinka keena. Furiinka waxaa keena labada qofood oo qofkood oo mas-uuliyad kasoo bixi waayo ama waxyaabahan munaasab ahayn waqtigiisa ku luminayo inta qofka ka lamaanaha waqtiga ku lumin lahaa. Gabadha ama wiilka oo social media waqti ka badan, waqti aada u badan ku qaadanaya, waxyaabaha ugu badan furiinka keenay hadda kamid tahay. Waxyaabaha kaloo furiinka keena waxaa kamid a in, maxaa la dhahaa, biilkii, dhaqaalihii dhanka raggaa laga sugaayay in sidii loogu sugaayay uga soo bixi waayaan. Marka waxyaabo badan oo ka horeeyaa jiro waxbarashada. Ninka ragga ah gabadhiisa oo waxbaranaysa hadduu arko wuu ku farxayaa, wuu ku dhiirigelinayaa. Dumarkana ninkeeda oo waxbaranaya hadday aragto wax aada ugu farxaysaa, way ku dhiirigelinaysaa. Marka laba qofood oo waxbaranayo isla nool, waxaan isleeyahay waxay isku yihiin laba qof oo iskabaaya oo iskaalmeynaya.
Waxbarashadu waxay u baahan tahay waqti iyo dadaal ku bixin, qofka reerkiisana wuu kaga mashquulayaa. Haddii uu tacliinta xoogga saaro halkaas, ma keeni kartaa in lamaanuhu ay kala irdhoobaan?
Waxaan isleeyahay lamaanaha in ay isugu soo dhawaanayaan halkaas, sababtoo ah waxbarashada waa sax, waqti u baahan tahay theory ahaan, laakiin practical ahaan aniga hadda ilaa iyo for the last almost 10 years macalin jaamacadeedaan ahaa. Waxaan ogahay ardada inay waqti badan gelinin waxbarashada. Waqti badan waxay geliyaan shukaansi, rag iyo dumarba, waqti ka badan waxbarashada. Haddii qofka guri uu u joogo, waxaan isleeyahay time ka badan uu shukaansiga ku lumin lahaa way meesha way ka baxaysaa. Time badan wuxuu u helayaa in waqtina xeeska reerkiisa la qaato, waqti kalena wax uu barto. Waxbarashada isma lihi in saameyn kuma lahan labada qofood inay kala mashquulaan.
Sidee ayaad is leedahay waa la isugu wadi karaa waxbarashadii guurka iyadoo midna uusan saameyneynin midka?
Waxaan isleeyahay waa la isku wadi karaa. Qaababka laisugu wadi karana waxaa kamid ah labada qofood in isfahan dhexdooda uu ka jiro, in ay ku heshiiyaan inay labadooda waxbarashada isku kaalmeeyaan, in ay qof walba uu fahmo qofka kale hadduu wax barto in, maxaa la dhahaa, ay faa'iida asaga u tahay, sidoo kale faa'iido u tahay awlaadooda iman doona. Haddii hooyo wax barato, bulsho dhan wax baratay in la mid tahay. Sidoo kale caruurteediina wax bari karto, ninkeedana kaalmeyn karto. Ninka ragga aan hadduu wax barto, In uu noqon karo nin oo mas-uula oo mas-uuliyad weyn qaadi kara, reerkiisana wax tari kara, caruurtiisa wax tari kara. Marka labadooda marka inay isu imaadaan, ay arrintaa ka wada hadlaan, ay ku heshiiyaan in mid walba mid kale ku kaalmeeyo waxbarashada, isfahan dhexdooda uu ka dhaco, in aan loo arkin qofka kale inuusan qofkan kale waxbarashadiisa caqabad u arkin. Arrintaas in laga wada hadlo, faa'iido inay tahay in laistuso.
Ma la dhihi karaa guurku waxa uu ku habboon yahay qofka marka uu tacliinta meel ka gaaro?
Guurka wuxuu ku habboon yahay qofka marka uu awoodo. Haddii uu awoodo, guurkaas waa kugu habboon yahay. Sidoo kale wuxuu kaloo guurka qofka ku habboon yahay, waajibna ku yahay, marka uu qofka baahi dumar uu qabo ama raggan ka hadlaya. Marka haddii baahidaas qofka uu qabo, awoodna leeyahay, meesha waxaa ka dhalanayso in uu fidno ku dhaco. Marka suusan fidno ugu dhicin, qofka waxaa habboon inuu markaa hore ka guursado, waajibayna ku tahay diiniyan. Waa inuu suga ma ah ilaa uu wax ka baranayo. Laakiin qofka haddii awood dhaqaaluusan lahayn, siduu nabigu noo sheegay, maxaa la dhahaa, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Qofka aan awood lahaynna, maxaa la dhahaa, soonkaa la faray inuu soonka badsado. Marka inuu awood ilaa uu ka yeelanayo waxbarasho barto oo jaamacad ka soo baxo, uu shaqaysto, horumar gaaro, kadib uu guursado, sidaasaa fiican. Dhanka dumarkana sidoo kale, iyadana haddii ay ka cabsanayso in ay zino ku dhacdo, sidoo kalena haysato qof ay ku qanacsan tahay, gaar ahaan qanaaco 100% lama heli karo, laakiin qof diin leh, akhlaaq leh, sida hore usoo sheegnay, awood dhaqaale leh hadduu u yimaado qof, gabadhan ay cabsi ka qabto inay xumaata ku dhacdo, inay guursato waajibay ku tahay. Inay la sugto ma aha ilaa ay waxbarashada ka dhameynayso. Waxaan in badan aragnay gabdho badan oo ayaga oo waxbarashada ku jira options badan iyo rag badan soo damceen oo kale status kala nooca, markay waxbarashada dhameysay ama bachelorka dhameysay ama master dhameysay, ay shalayto ka taagan tahay waaga haddaan guursan lahaa. Marka waxaa fiican qofka maalinka opportunity uu haysto inuu ka faa'iidaysto. Laakiin gabadhaanan helin qof dabeecad leh oo diin leh, haddayna gabadha helin, waxaa fiican ilaa ay qofkaas ay ka helayso inay waxbarashadeeda sii wadato, ilaa waxbarashadeeda meel sare ka gaarto. Markay waxbarashadeeda meel sare ka gaarto kadib, the right man the right time u imaanaya, waqtiga ku habboon u imaanaya. Inay isdedejiso ma aha, in ay dhegeysato challenge-yada suuqa banaanka jira oo maa guursatid iyo maasaan, waa inay dheg jalqu siinin, waa inay sugataa waqtigeeda. Waqti walbana Ilaahay waqtiga wax ugu talagalo mar walba ku dhameynaya.
Waxyaabaha lama huraanka u ah marka lagu jiro xayndaabka waxbarashada waxaa ka mid ah in la diyaariyo ama la galo imtixaan. Waana arrin caadi ah marka aad tahay arday inaad imtixaan gasho. Balse su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, sidee imtixaanka loogu diyaar garoobaa? Haddaba xubinta Wax ka Baro ayaa ku iifinayso sidii imtixaanka loogu diyaar garoobo, waxaana soo jeedinaya Ustaad Cumar Khatar.
Imtixaanka mar walba oo qofka ardayga uu diyaarinayo waxaa looga baahan yahay in uu qorsheeyo inta imtixaanka uusan imaanin ka hor. Taas waxay ka caawinaysaa inuu ogyahay maadooyinka uu rabo inuu xooga saaro, maadooyinka u fiican, maadooyinka ku adag, maadooyinka waqti badan in uu siiyo ay tahay. Intaasoo dhan waxay fududeynaysaa marka in waqtigii kuu qorshaysan yahay oo kala qayqaybsatid waqtiga aad rabtid maado walba inaad siisid. Qofku waa inuu ogyahay meesha uu ku fiican yahay, maadooyinka uu ku fiican yahay, maadooyinka uu ku liito. Waxay ka caawinaya inuu ogaado xirfadaha uu u baahan yahay diyaarinta imtixaanka. Waayo markaa imtixaanka diyaarinaysid, markaa aada u daristid awooddaada qofnimo iyo tamarta aad gelin kartid diyaarinta imtixaankaas, waxay rajo fiican u tahay, filasho fiicanna u tahay natiijada ka imaanaysa imtixaankaagaas. Ardayga marka imtixaanka diyaarinayo waxaa looga baahan yahay in marka koowaad qorshahaas uu samaysto, marka xigto waqtigiisa inuu sidoo kale qorsheeyo, inuu ogyahay jawiga uu ku diyaarinayo, meel degan, iftiinkeedu fiican yahay, buuq lahayn inuu haysto. Sidoo kaleeto bugaagtii uu akrin lahaa, notekii uu qaadan lahaa, siduu u qaadan lahaa, waxyaalahaas oo dhan in iyadiina ay u diyaarsan yihiin. Qof qalimaantiisii iyo buuggii haysto inuu yahay. Waa inuu aada uga fikiraa marka waqtiga ay tahay inuu wax aqriyo. Imtixaan markaa akrinaysid waqti walba kuma fiicno, waayo waqti ayaa tamartaada iyo energygaaga aada u fiican yahay. Waqtigaas inaad fiirsatid waa waqtigaas waxaa loo yaqaana afka qalaad prime time aa la dhahaa. Prime timekaas marka wuxuu aad kaaga caawinayaa inaa awoodid awooddaada meesha ay tahay. Qofaa wuxuu jecel yahay habeenkii inuu wax aqriyo, qofaa wuxuu jecel yahay inuu galabti wax aqriyo, qofaa wuxuu jecel yahay subaxii inuu aqriyo waqti hore. Wax waa waqtiga ugu fiican oo qofka energygiisu Uu isleeyahay wax waa fahmi kartaa waana akhri kartaa, inuu xooga saaro. Taas marka waxay kuu sahlaysaa in ardayga imtixaanka uu ka keeno darajo aada u fiican, uu ku baaso, fahmo waxa la weydiinayo. Farsamooyinka kale oo kuu fududeyn kara imtixaanka lagaa qaadaya inaad ogta, inaad saadaali kartid, inaad odorosi kartid macalinka kuu dhigo meelaha uu ka keenayo imtixaanka, siyaabaha imtixaanka u qaado. Haddii horey imtixaan aa u geli jirto waa qiyaasi kartaa maadadaas. Haddii aadan ogeyna waa in marka aa akhrinaysid aa qiyaastid in sidaas wax u imaan karaan, meelihii aa akhrisay xooga saartid. Markaa wax akhrinaysid inaadan aad qof oo stress u haya aadan noqonin oo mashquul oo dhan aadan isgelin. Kalsoonida nafsadaada inaa aada uga fikirtid waqtiyada aa imtixaanka diyaarinaysid qayb weyne waxay ka tahay guushaada iyo inaad natiijooyin sare ka keentid imtixaanka inaa ilaalisid. Waxyaalaha oo aadka ku anfacaya waxaa ka mid ah marka aa imtixaanka diyaarinaysid oo farsamooyinka ugu fiican ka mid ah in aad la shaqaysid tiimka aa wax isla baratiin, inaad casharada iskula ceshataan, inaad su-aalo weydiisid, iyaga inay su-aalo ku weydiiyaan, in la is imtixaamo imtixaanka ka hor. Waxaasoo dhan qayb weyn waxay ka qaadanaysaa in oo imtixaankii darajo fiican aa ka keentid. Adi naftigaaga gurigaaga markaad joogtid inaad su-aalaha qaar isweydiiso, ka shaqaysid. Markaa wax akhrinaysid oo kaleeto si tartiiba inaa wax u akhrisatid. Waxyaalaha oo ku keeni kara oo farsamooyinka ugu fiican oo imtixaanka darajooyinka sare looga keeno ayay kamid tahay. Sidoo kaleeto mudnaan adoo siinayo waqtiyadaada nasiinada inaa iyadana mudnaan siisid oo hurdo kugu filan aa qaadatid, cunto kugu filan inaa qaadatid waqtiyada imtixaanka aad diyaarinaysid, energy fiican ku sii karo. Siyaabahaas ayaa waxay tahay siyaabaha ugu waaweyn oo imtixaamaadka qofku fursad u ah inuu darajooyin fiican ka keeni karo mar walba uu imtixaan laga qaada.
Waqaagi ma dhaawacaaye dhididka waa idhay maluu.
Falsafadda ku jirta aragtida lagu dhex gudbiyo aflaamta shisheeye waa mid iska cad.
Runtii waa dhaqamo kale oo nala barayo ayaan dhihi lahaa. Anugu waxaan u arkaa taas inay dhibaato ku tahay ummaddeen.
Xaasaska la qabo iyaguna ma hayaan xal kale, wayse og yihiin waajibka guriga ka saaran.
Laakiin markuu yimaado ma sii daawado. Ahmiyadda waxaan siiyaa isagaan siiyaa. Bas waxaa gurigaaga hooyadaa uu kaga soo watay ninkan ma ahayn inaan dhalo u daawado, waxay ahayd inaan mas-uuliyadda Ilaahay unan baray ee mas-uuliyadda guriga inaan qaadid. Aniga run ahaantii gabdhaha saas sameynaya waxaan kula talin lahaa inay iska dhaafaan waxaas. Danna uma ahan, qoyskoogana wuu ku burburaya, ciqaabna way kula kulmayaan oo aakhiro waa lagula xisaabtamaa.
Xataa gabdhuhu way ogaadeen sirta qaraar ee ku dhex jirta aflaamta musalsalka.
Marka hore wallaahi bilaa waxaa isdhahay wax fiican oo natiijo oo micnaha laga helaa, laakiin waxba lagama helaa. Kule waalidkaasa uga caasin leed iyo saa ninkaaga iskaga celin leed iyo waxyaabahaasaa laga bartaa. Wax fiican lagama bar dadkan uma wanaagsan. Meel uma danaysan kartid maanta haddaad dan leedahay, dan ma aadi kartid ilaa musalsalkaa kasoo daawado ma baxaayaa leedahay.
Wallaahi wax maanta aan isleeyahay waa ka faa'iido oo muhiimay kuu tahay ma jirto.
Ha yeeshee fariinteen dheergaradku mar kasta waxay tahay:
Inaad u sheekaysaa ka khayr badan inaad adigu u sheekayso oo inaad jeceshaa u sheegto iyo ciyaalkii aad la sheekaysato ayaa ka khayr badan. Marka waxaan leeyahay haddii TV aadna saari karin, calal aqal warka keliya ha idiin quseeyo, wixii warka ka dambeeyana ha laga haraan la
Dhammaystirkii noloshaydiye hadmaan kugu dheeli karaa.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Dalka iyo Dadka ayaan isla soo gaarnay. Haatanna waa qaybtii toddobaad ee riwaayaddii Guur iyo Qabanqaabo. Waxaa la sameeyey 1986-kii. Fikirkeeda waxaa lahaa kooxda Waaberi. Xidigaha ka dhex muuqdo waxaa ka mid ah Hibo Maxamed, Saado Cali, Qamar Cabdulaahi, Ismaaciil Cabdi, Saynab Xaaji Cali iyo jilayaal kale.
Ilaahay abuurtee arligaa dhan sameeyee u kala qaybshay badweyniyo carabka aynu ku noollee buuraha alkumow, adigu waad aragtaa arrinka maanta i haystee, nafsigii ha ahaado mid ii aaragawaan. Ma jacaylkaan iska geejiya, ma qurbahaan iska geejiya, ma tacliintaan iska geejiya? Intee baan u qaybsanaya? Tacliinta horta waan iska geejinaya, qurbahana waan iska geejinaya. Haya Cismaan.
Canab.
Ii waran.
Bal waran.
Nabade.
Nabad Ilaah.
Haddaanan islaa telefoonka xafiiskii qabadii waad ka raagto.
Waxa weeye Canab, hawshii baan bilaabay oo ku yar raagay moogta. Markaas waxa weeye horta inkastoo muddo dheer dhib weyn aan ka marna meherkeenu adkaaday, waa Ilaah mahadiya maanta waan is aroosnay. Mid kaleetana waa maamulkii shaqada waxa lay magacaabay mas-uulkii hosbitaalka madaxiisa ahaa.
Ayaankaygaad ku heshay soo maa?
Waa run, run weeye.
Taasaana mudankii malkadii dhismaheenna muujinaysay habkiisa horta mawlaha inagu dhowro. Aamiin. Adiguna ducada qaybtaada ku tarin
Intaydan ku darayaaye, halka ii daranoo maan taabanaya anigu mudanihii aan jeclaayeen marwadiisa ahaayo amba waan muhanayay midka aad ku dhawaaqday hortaybaad marisee miladeennii hagaagtee mid kalena aan barino macaana ubad khayr le inuu mawla ina siiyo maanta inoogu duce.
Aamiin.
Aamiin, aamiin.
Allah ina siiyo, laakiin mid baan ku yidhi, bal dee uurka ka qabsay intaad jecesha.
Horaan u qabsaday, saddex wiil iyo saddex gabdhood baan qabsaday.
Lix baad qabsatay, sideed igu daran.
War way badan tahay.
Ina 14-kaas Allah ina siiyo khayr qabta.
Allah ina siiyo.
Aamiin.
Uguma diido, way ka badan yihiin, dadkuun baad igu badinaysaa.
Haye.
Haye.
Waxa weeye Canab, laga bilaabo maanta bishaara horta waxaan leedahay waxa la wixii khayrkaa leeyahay baad heshaa. Hadday baabuur wataan waad wadan doontaa, hadday guri fiican galaan waad gali doontaa, dee nasiibkaaga Oo waxaan ku yidhi Canab, iminkana kaale alaabta soo eega magacisaanka.
Nasiibkayga. Yaa salaam. Maxaa dadka horta jabka soo tidhaahda? Miyaadan dariiqa sida loo maro aqoon?
Naa wala carwar waxaa nin cajiiba.
Waar waa ceeryaan hadalkaagu ee caloolaawo oo sheeg.
Ciyaar bay kula tee cadceedan harsada.
Waar harka jooga cadceed cilba uma qabo.
Cilmi waanad lahayn dayaxan ku cawiyey.
Cilmi kaagama baahniye, waxba has carabdaan.
Bal codkayga dhig.
Weligaaba cabaab. Maanta xaggee u shantad weyn tahay?
Waxa weeye Canab, waataan kuu sheegay, waataan ku yidhi waxaa lay magacaabay xagga wasaaradda caafimaadka controller general, nacam, kormeere guud xagga howlaha caafimaadka. Markaas waxaan u baxayaa maanta Dikhil.
Ma Dikhil?
Dikhil baan tegayaa maanta.
Haye.
Waxaan kugu dardaarayaa reerka de adigaa hawshiisa dul iyo hoosba sii wadi.
Anigaa sii wadayaa, ka baqanana, laakiin soo dhaqso.
Waan soo dhaqsanaya haddii la yidhaahdo. Waxay sugan lahaa inta nabiilka.
Biilkii sii horaa buuxday, Cismaan, waa sidee? Sii horaa buuxday.
Waxaa male waxaan waa wax micnaa maha.
Ayana dhalatay baan dhalu soo siin biilkii u buuxaay.
Sax, waad fahamtay. Yarta yar dhalo soo sii. Kaale kaale, horta yarta yarada dambe
Ubax magacaadi hore waan ka bedelay, Ubax baan u bixiyey.
Makaygiibaad ka bedeshay? Ubax baad u bixisay.
Gabadha hooyadeed baa u bixin karta magac.
Bas waaye.
Ubax baan u Waa hagaag.
ku daakaas.
Aan ku sii siiya alaabtii warqadii aan ku sii. Salaantan cusubaad soo baratay ayaa walaale naa maanta naa caawa xagee baynu iyo maanta iyo berri oo dhan ku jiraa walaal badnoo Waa la yimid.
Ragga jidkaaye.
Waa xidhan yahay, waa xidhan yahay.
Walaal jidka noo baneey.
Jidku waa xiran yahay.
Maxaa dhacay walaal?
Cashuur bixiya, cashuur.
Jidka iyo cashuurta ku soo rog. Maanigaa ku soo rog. Gabadh baa tahay, xishoo baan ku odhan lahaa.
Oo xishoodka miyaan ku caay? Maxaan kugu siray? Waxaan ku yidhi.
Yaa walaal.
Hayaahe.
Halo.
Joog. Waxaan ku yidhi ragga kii ku dilaayo dhiigga laysma hortaago.
Yaa.
Maroodiga laysma hortaagan.
War la'aan baa col hoday baa la yidhi. Waxaan idin yidhi ragow googin.
Gabdhow.
Ciigaa la
Ma hawaysan kartan hal xidhaalaha guud iyo mahmaa heer sare gaadhay?
Halkaad ka hadlaysid hortaabaan ka caweynay hindisahaaga aroor.
Yari shalaad dhalatee waa la shubi jiray hortaan.
Zamaanka zamaan.
Meelan roob helin, heegaduna marin, loomaha jaway hawarantaa.
Adaan kula hadlayaa adiga.
Aniga?
Haa.
Iska hadal.
Hablo guur raba oo soo heermay halkaa dhigile.
Hablo guur raba oo soo heermay.
Intaa aynu ku dhaafno qaybtii toddobaad ee riwaayaddii Guur iyo Qabanqaabo. Guud ahaan waa inaga intaa barnaamijka Dalkii Dadka. Waxaa soo saaray Cayshe Nuur Aadan, anigoo Caliyan halkan ayaan ka tabinayay. Intaan ku kulmi doonno barnaamijkan kan xigo, sida iyo ammaane Allah.